Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV. Waxaa soo diyaariyay iskuna soo dubrida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa. Cali.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsan tahay Bedri Muuse Faarax.
Haye.
Welcome back mar kale insha Allah.
Maasha Allah.
Soo dhowo.
Haye.
Barnaamijkan intaynaan bilaabin, qadar xayeysiisa ayaynu ku bilaabi doonaa.
Haye. Haye.
Minara Homes waxay idin haysaa guryo aada u qurux badan dhismayaashoodu oo runtii idin cajab gelin doona. Guryahaasi waxa ay noqon doonaan ay idinka iibinayso shirkadaasi caanka ah ee Minara Homes guryo gaagaaban oo ah kuwa Soomaalida u taqaano villooyinka iyo guryaha kale ee apartmentska ah. Lacagaha habka aad u bixinaysid, daawadow, waxa weeye lacagta marka ugu horeysa aad dhigaysid amaba down paymentka loo yaqaano 30% ayaad bixinaysaa, waxaana lacagtaasi ay socon doontaa muddo lagu qiyaaso 4 sannadood. Dhismayaasha guryaha ayaa waxa ay socon doonaan 2 sano. Intaa dhismahaasi socdana waxaad bixinaysaa iyadana 40% lacagtii guriga. Marka laysku daro 30kii hore ee aad dhigtay iyo 40ka dambe, 70% waxay noqonaysaa marka aad bixisid in furaha gacanta lagaa saaro. Ha moogaanin Kenya, magaalada Nairobi, guryaha ugu quruxda badan iyo meelaha ugu quruxda badan oo ay idin dhisto shirkadda Minara Homes. Ku soo dhawaada. Waayahay, xaysiis kadib waxaan raacinaynaa aroos.
Haye.
Ninka magaciisa, inanka magaciisa waxaa la yidhahdaa Liibaan Cabdi Shacaf.
Haye.
Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Amalina, waa Amaalo Sieryeer samee.
Ah, Amaalo Sieryeer.
Amalina Cali Axmed.
Haye.
London bay ku aqalgaleen, soo saa maha?
Ha, maasha Allah.
Maxay isu dhaleen markaa?
Maya, way isku dhali doonaan weli.
Weli maaha, waa aroos. Ah, weli. Ah, okay.
Haye. Waxaa halkan salaan u diraya.
Marka halkan ayaan uga gudbaynaa hambalyada.
Aad iyo aad.
Team Stress mise Team Free Stress?
Ha, Team Free Stress. Dhammaantood waxay u hambalyanayaan arooska iyo aroosadda.
Waaye.
Haye.
Qolo kubadda ciyaartaa qoladaas.
Waa may, waa dhalinyarada cuslaatay oo intay samaysteen qol.
Haye.
Taageerayaasheena weli u badan.
Ayaa la yidhaha marka Free Stress baa la yidhaha.
Ha.
Waaye.
Haye.
Marka waxaan leenahay arooskiinu ha noqdo labada isku raagta.
Ha. Kii Maasha Allah.
Haddii Ilahay ubad khayr qaban Ilahay kala siiyo.
Aamiin, aamiin.
Intaasna intaa ayaanu kaga bixi doonaa.
Haye. Haye.
Barnaamijkii baynu gudageli doonaa.
Sax.
Waxaynu ka bilaabaynaa aagga ama ereyada ay ka shidan tahay.
Haye.
Marka dadka inta badan waxaynu siinaa un tafaasiil.
Aad iyo aad.
Dadku qaar baa waxay moodaan, maybe inay qaar moodaan inaynu qolo taageerayno.
Sax. Aad iyo aad, anagu taageerayaal manin.
Laakiin taageere ma nihine, wixii baynu sii yar iftiiminaynaa.
Sax.
Markaynu iftiimino ayaa dadka garaadkoodii ayaa miisaankii saaraya oo qaar bay ula muuqanaysaa inaynu qolo Taageerayno.
aynu u yar xaglinayno. Ha, laakiin Saas maaha.
U xaglin. Ha.
Haye.
Qabyaaladuna waxay ku samaysay dadka saameyn xoog leh.
Aad u weyn, diintaba ka weyn qabyaaladdu.
Ha.
Haye.
Marka insha Allah in Ilaahay dadkaas soo hadeeyo oo markay qabyaaladdu badato badato, xanuunkii qofku wuxuu moodaya inay dadku dhan wada hayo. Maca adigu wuxuu ku odhanaya qabyaalad baad ka hadlaysaa. Shiikh buu dhegeysanaya, wuxuu leeyahay Markaa shiikhii iyo ninkii hadlaya maaha, inankii ama gabadhii baa xanuunkii ka batay.
Qabyaalad baa ka hadlayaan. Sax.
Marka dadku dhan xanuunkii inuu wada hayo mooday.
wixii baa Ha, markaas uu ku leeyahay qabyaaladiistu wey kaas.
Ha.
Haye.
Niyo doorashooyin baa ka socda, ololihii doorashooyinka Puntland oo la doonayo in haddii Ilahay ku ran yahay
Haye. La isdoorto.
In doorashooyin Ay dhacaan xisbiyada.
la qabto. Aad iyo aad.
Qof iyo cod baa la yidhahdaa.
Haye.
Siciid Cabdilaahi Deni oo inkastoo ay 7 bilood u harsan tahay ayaa haddana dadaalkaa la yimid.
Haye.
Qofka creditkiisana waa la siiyaa. Markuu xaqribana waa laga hadlaa.
Nacam.
Wixii credit uu leeyahay ama wanaagana waynu eegi doonaa.
Sax.
Ninkii qolo kaloo Arajaa la yidhaahdo ayaa weerar ku haysa oo doonaysa in aanay haba yaraatee Doorashooyinkaasi dhicin.
Aye. Haye. waxba akhlaaq ka dhicin. Sax.
Intaan waa fahamsama?
Ha, waa si fiican.
Maxay uga dan leeyihiin inaan doorasho qof iyo codi dhicin oo dimuqraadi oo sida adduunka isu doortaa?
Haye. Maxay ula dan Sax.
Waxay doonayaan in reer ahaan weligood un laysu doorto. Marka waxay leeyihiin dadkaas waxay u badan yihiin dad reer Garowe.
Reer Garowe u badan yihiin.
Reer Macalin Quwaax.
Ha, isku reer macalin beesha dhace.
Aran Chan beesha dhexe maaha.
Waa
Aran Chantu waa beesha markay hoos usii gallo Ciise Maxamuud. Marka beesha Ciise Maxamuud siyaasiyiintoodii wey kuwaan ka hadlaya ayaa maanta diyaar u ah inaan la gelin doorasho qof iyo coda oo haddii aanay intaas saas dhicin ay burburto Puntland.
Bay diyaar u yihiin.
Inna lillahi wa inna.
Way hanjabeen. Dad bay laayeen. Airport ka xidheen. Jidadkiiba qaar gooyeen.
Shutdown.
Ha. Waxay doonayaan in ama tooda loo raaco oo 66-kii baarlamaanka Lagu socdo oo aan doorasho qof iyo cod iyo xisbiyo la gelin.
Ha, oo lagu socdo. Aana dhicinba. Haye.
Dadka maxay kusoo jiidanayaan?
Maxay kusoo jiidanayaan?
Waxay kusoo jiidanayaan Deni daacad maaha e khiyaamo uga dalinaya.
Waa khiyaamiistii yireen odaygu.
Waayahay. Ma idinkaa daacadoo aan khiyaamo wadin?
Maydii.
Ma siyaasi baa siyaasi kaaga duwan?
Kama duwanaa.
Ninkan wax adduunyadu iminka ay jeclaatay ayuu ku dhawaaqay oo ah doorasho qof iyo coda.
Aad iyo aad way wanaagsan tahay.
Durba credit buu helayoo caalamka international ama beesha caalamka way taageertay, lacag xoog leh ayay usoo wadaa
Ama Sax, horumarkaa uu sameeyo.
in Doorashooyinkan loo sameeyo. Marka doorashooyinkan la dhameeyona waxay doonayaan beesha caalamku in Puntland ay tusaale u noqoto Soomaaliya. Soo cajiib ma?
Ha, waa cajaa'ib.
Oo Muqdisho mar dambe aan laga yeelin xildhibaanba madaxweyne soo dooranaya, oo Somaliland laga yeelin, oo meel kale laga yeelin, in Soomaaliya gebi ahaanba ay qof iyo codkaa ku socoto.
Aad iyo aad. qof iyo cod Hayaay, taas waa ta ugu wanaagsan.
Intaasna intaasoo ma?
Waa intaas, waan kaa hayaa.
Waayahay. Intaan odayga haysaa.
Sax.
Ninkii odayga ahaa degmooyin buu tegey, laftiisiibaa albaabadii garaacaya.
Lug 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 lug.
Ha. Haddii Ilaahay kuu run yahay, waxaa dhacday markaa oo inagu cusub, sanaadiiqdii codadka ayaa waxaa lagu gubay degmada Dangorayo meesha la yidhaahdo iyo Godob Jiiraan meel la yidhaahdo.
Godob
Waa degmooyin yaryaroo ku yaala Nugaal.
Nugaasha, ha.
Sanaadiiqdii bay gubeen.
Bug waxa weeyaan la codeynba.
Waxba yaan la codeyn. Marka waxaa la soo rogay TPEC, guddidan doorashooyinku, gobolka Nugaal amnigiisu inuu aada u liito, sidaa daraaddeed aana doorashaba geli karin, aan laga samayn karin.
TPEC.
Gobolkii dhammaa
Ay qabadaan ka wadaan.
Waa laga baxay. Intaas intaa maaha. Sanaadiiqdii bay dab ka saareen.
Inna lillahi wa inna ilaihi arqabyaalada xumaa. Haye.
Caalamkii oo dhanna wuu arkayaa.
Indhuhu ku hayaa.
Indhuhu ku haya. Gobolkii Nugaal baa imika waxaa la yidhi doorashaba yaan laga samaynba, inta kale waa la iska dooranaya.
Naga joojiya tan.
Marka waxaa xanaaqay reer Burtinle. Burtinle waxaa ka tirsan tahay, waa degmo ka tirsan Nugaal.
Nugaal.
Waxay yidhi annaga maxaa noola ku eedeynayaa meelaha kale ee aad ka hadlaysaan?
Sax.
Ya.
Hataa laga bilaabo almayna waan goornay.
Saacaddaa laga bilaabo annagu waxaanu nahay bay idhahdeen, ma nihinba Nugaal, waxaana la yidhahdaa Hawd Sare.
Hawd Sare. Hawd baan maqli.
Sanaadiiqdeediina diyaar baan u nahay.
Gooni isku dooranaya iyaguna ilaa waa Nugaal ka tagee.
Ha. Markay xanaaqeen halkaasaa la isla maraya.
Haadee.
Golihii wasiirada ee Puntland ayaa ka guuraya Garowe. Boosaaso iyo Bor iyo dhulkaasi ku shirayaan marka wixii ka dambeeya.
Waa arrin wanaagsan.
Marka Garowe waxay ku socotaa isolated in laga dhigo.
Ha, meel lagu kala tegey.
Waa fahansama? Kiev oo kale Ukraine Ayaa laga dhigaa siyaasad ahaan.
Haadee. Oo kalaa laga dhigaya.
Iyaguna waxay diyaar u yihiin Ilaahay amarkiis guryaha quruxda badan, saraha dhaadheer iyo wadooyinka quruxda badan iyo beeraha ay samaysteen inay burburiyaan. Afar nin ilaa shan nin weeye Waxa dhibaatada wadaa.
Waxa dhibaatada wadaa. Waa dhibaatada joojiya.
Khiyaamooyin kale dee dowladda lafteedu waxay ku socotaa iyada lafteeduna dee rag bay iska celinaysa. Waxaa la doonaya arjan ay rabaan inay dagaalanto dowladdu ama Xasan ama Siciid Cabdilaahi Deni, dabeetana laysku burburo.
Magaalada diginta laga dhigo.
Ha, marka isagoo hadda wuxuu door biday in la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni wuu baqay markuu dantii eegay dee shacabkiisa.
Haadee, u baqay.
Wuxuu jeclaystay in la yidhaahdo malaa tanaa kuu fiican. Ninkii wuu baqay oo Boosaaso iyo dhulkaas iska wareegaya.
Taasaa rool.
Maalin dhaweyt wuxuu soo saaray sharci, waaran buu soo saaray ah in lasoo qabto afar nin oo uu ku jiro wiilka uu dhalay Khadar Cabdiraxmaan Faroole, Xasan ninka loo calayahay.
oo Xasan Shiraab.
Waxaa weeye Xasan Hebel Abgaal oo khasnada u hayn jiray.
Hebel Abgaal. Aad iyo aad.
Nin kale oo la yidhaha Maxamuud Shido.
Shido.
Oo Aaranjan madax ka ahaa, weligiina aan idaacad laga sheegin magaciisa, oo isqarin jiray, ayaa imika banaanka iskeenay.
Wixii daaha gadaashiis joodhan baa soo yaacay.
Ayaa soo yaacay. Markaasaa isaga iyo sawirkiisiba isagoo wanted ah ayaa xukuumaddii soo saartay, dowladdii Puntland.
Puntland oo raadinaysaaba.
Oo raadinaysaa.
Inna
Iyo nin Maxamed Leyser la yidhaahdo.
Maxamed Leyser.
Iyo rag kale oo la shaqaynaya. Marka ciyaal yar bay dirayaan, marba waxay leeyihiin guba meel hebla.
Inta lacag la siiyo.
Sax.
Airportka taga, dadka xabad ku dhufta.
Hay. Hay, laaya.
Laba qof baa dhintay. Nin kalena way dileen.
Hay.
Ninka madaxtooyada isna nin jooga ayay xalay habeen hore u hadlayay isaguna oo waa laga hanjabay in lasoo weeraro Aranjan.
Hay, wuxuu yidhi? Sax.
Marka waxay doonayaan ciyaal yarar oo aan adduunba urahayn in loo diro oo ay yidhaahdaan soo guba.
Sax. Nacam.
Marka waa dad wadankoodii gubaya.
Aad iyo
Waxaa ii soo hadhay Saciid Cabdillahi Deni.
Hay.
Baran iyo dhulkaasuu tegey.
Sax.
Albaabuu garaacaya.
Hay.
Video yar baan halka keeni doonaa marka u horsa si aan u sharaxno.
Sax. Sax.
Marka videoga intaynaan daarin aan in yar kasii faallado.
Hay.
Wuu saxsan yahay inuu albaab garaaco madaxweynuhu oo idhaaho doorasho ayaan u socdaaye, maxaadna siin kartaan cod?
Sax. Nacam. Qof iyo coda Hay.
Waana bishii 25-keeda doorashadu.
Hay. Ha, waa Sax.
May 25-keeda. Albaabada uu garaaci doono, uu garaacayo marka ugu horeysa, ila ninka waa madaxweyne.
Sax. Haadii.
Albaabka marka la garaaco waana dib u yar baxdaa ood sugtaa cidda kaa furta.
Aad iyo aad. Haadii, wax kastaa dhici karaya.
Ilmo yar baa kaa furi kara oo dadkii guriga ku jiray, dumar yar waxay doonay ha ahaadaane.
Hay.
Dee inaanay maryaha inay yar feyteen iyo inay yar qaawan yihiin, waxbaa dhici karee.
qaawan yihiin Haadii.
Waa inaad horta chance siisid oo aad tiraahid banaanka markaa istaagtid, ma soo geli karaa?
Ood banaanka yar Aad iyo aad, waa kelmad aad u wanaagsan.
Ama qof weyn igu yeedh oo aan su-aal weydiiyo.
Hay.
Odo waxay moodaa inuu garaacistii iyo gelidii Aa ku maqiiqay.
ku maqiiqay.
Waa dhinaca protocolka moogta.
Aad iyo aad.
Horta qodobka aynu eegno.
Hay.
Haye, ma fiicantihiin? Yaa jooga xaafadda? Iska warrama. Haye, ma isdiiwaan geliseen? Haye, codka mana siinaysaan hadde reerkaa baa nahay. Boosaa iska diiwaan geliseen? Meelka iska diiwaan geliya soo ka hasiin maysaan? Xaafadda oo dhan meelkaas ka codaysa. Reer Boosaatiin miya? Soo xagaa baxdeen? Ah, bes maalintaas inaa xagga tagtaan waye, laakiin ka hala siiya. Haye, iska warrama. See tahay? Ma ladan tahay? Caafimaad ka warran. Ma isdiiwaan geliseen? Haye, hadda codka inaana siisaan rabaa. Wiilkii waaba ka habee kaa soo siin maysaan? Haye.
Saciid Cabdillaahi Deni oo iska yar galay.
Ha, gaari qabaan aad u malaysa dalaq buu yidhi meesha.
Dalaq buu yidhi.
Hay.
Yeelkeeda barnaamijku waa kaftanka siyaasadda.
Aad iyo aad.
Waxbaynu ku saxaynaa, kaftina oo ku jiraa.
Sax.
Saciid Cabdillaahi Deni markaan eegay, madaxweyne kuma wanaagsana.
Wuxuu ku wanaagsan yahay calow?
Wuxuu ku wanaagsan yahay campaign manager.
In laga dhigo.
In laga dhigo. Albaabadaa la garaacayo, furayo, doorta doorashada baan wadnaa, caynka baan wadnaa, dadaalka, dhiidha, dharka uu gashan yahay, socodka, heeganka.
Nacam.
Kursiga ayna ku fadhiistay saasun buu leeyahay. Ninkiiba maaha markaa ya.
Wallahi waa cajaayib. Hay.
Ninkii horta campaign manager buu aad ugu qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Yeelkeeda rag buu la tartamayaa oo wuu isu diyaarinaya.
Sax.
Waxaa iminka amnigii markii laga deeriyey meesha la yidhaahdo Garowe, horta waa ayaan daro.
Waa nasiib daro.
Ciidamada la yidhahdo BSF iyo BMPF ayuu
Ayuu diyaarsaday.
Ayaa si wada jira bay amniga iyaga qaabilsan.
Ha, wada shaqeynayaan.
Ilaa Garacad, ilaa Galdogob, ilaa Maxayga, Puntland oo dhan iyaga qaabilsan.
Ilaa
Ya.
Sax.
Beesha caalamkuna way u bogaadinaysaa. Marka Siciid Cabdilaahi Deni 7 bilood buu harsanaa. Dadka o dhan bay isku wada dhaceen, khaati buu taagnaa.
Nacam.
Waxaa la filayay boqolkiiba dadka reer Puntland iyo Soomaali weynba in uu haddii Ilaahay ku reeyahay 7 bilood hadday dhamaato inuu dhaco oo iska tago.
Haadii.
Laakiin waa bilcaks.
Sax.
Beesha caalamka ayaa taageersan.
Sax.
Dadkii reer Puntland baa doonaya doorasho cod iyo Sorry, doorasho qof iyo coda inay galaan.
Qof. Sax. Nacam.
Marka janiskaas marka la eego, Siciid Cabdilaahi Deni wuu nasiib badan yahay.
Ha, waa chance aad u wanaagsan. Aad iyo aad.
Iyadoo ay ku wada shidan tahay xaggana dowladda federaalka oo Xamse iyo Xasan Sheekh ay kusoo tuurtuurayaan oo dab ku shidayaan ayaa ku socota.
Ay kaga kiciyaan. Way ku miisayaanba. Ayuu tan helay. Hay.
Waxaan imika dhacayana Xasan Sheekh Xamsa sii sheegay in lagu soo socdo Puntland.
Ha, oo ay sidaas daanga noqonayso.
Oo iyagaa dee hawsha ku lugla iyaguna.
Sax.
Dowladda federaalku.
Hay.
Ila wuxuu waa challenge baa la sameynaya.
Hay.
Marka nasiibku leeyahay kuu tilmaamaya marka Siciid Cabdilaahi Deni beelo wada degan baadiyaha xilli barwaaqa ah ayaa waxaa jirtay waraabaa wareeriyey.
Hay. Sax. Hay.
Waraabuhu reer buu soo dhacaa, neef buu ka cunaa, xabad baa lagu ridaa.
Hey. Xaf. Hay.
Waraabahaa xabad waa lala heli waayo.
Kuma dhacayso.
Kuma dhacayso.
Hay.
Si kasta markii la yeelay ayaa faraha laga qaaday.
Ha, faraka.
Dadkii way caadaysteenoo waraabihii magac bay u bixiyeen.
Hay.
Hebel xaguu u soo dhacay? Qolaa far taagta, annaga xalay. Beritaada lasu yimaadaa, xalay ka Warrama annaga.
Annaga. Annaga.
Marka waxay meel iska dhigeen habeen walba inuu neef neef baa ka baxaya. Okay, maxaa dhacay markaa intaa kadib? Dhurwaagii oo isu haysta xariif oo le qolan waad ka adkaatay ayaa goor maqriba oo qoraxdiina sii dhacayso oo roobna uu yar da'ayo ayaa waxa dhacday oday nin weyn oo da' oo aan de aad waxba u arkayn oo qori reefila sita ayunbuu halkan kaga soo baxay kayntan.
Aad iyo aad. Ay kiumba.
Bahalku waa bahal xoogsaday oo magaciisa la yaqaano oo waxba reebin. Odaygu uu istaagay, qorigii buu cabaystay. Qoriga marka dhurwaaga odaygu hadduu Israa ku dhufa xitaa lama heli karo oo de indhaha waxba kama arkay Laakiin humaagiisii buu arkaa, guuxiisii iyo gurdankiisii ya wixii ayaa u muuqda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wuxuu jira xabaddan iskaga nasiiba.
Ha, iska nasiibo, adigu ku cuni lahaa balad.
Xaaladda odaygu markaa waxay ku jirtaa 50-50, inuu waraabu soo baboodo oo uu isagii laba ka dhigo,
isaga laba ka dhigo, iyo inuu isagu xabadda ka fogato,
iyo inuu isagu xabaddu ay iska dhacdo. Marka xabaddii buu iska riday, mabuu eegin dhurwaaga, meeshaasunbuu u tuuray xabaddii. Xabaddiisay u socotay ay ishaa kaga dhacday.
Diginta.
Ilaa maskaxda.
Iyo wadhay.
Ay wadhay. Samadaa intuu u booday baalkii ayuu Waa meydba, waana maqrib.
ayuu istaag ka dhacay.
Odayga marka weli meesha buu ku hayaa xabaddii labaad.
Aad iyo aad.
Shaqali buu yidhi mise bahalkii dee eedo naftaa ka baxay.
Firrig.
Uu dul yimiyo qorigii buu ku mudmudayo.
Male.
Uu arkay inuu bakti yahay. Bahalkuu meleer ku qarsaday. Waa bahalkii loo cal waayey.
Hay.
Wuu gartay inuu yahay waraabihi hebel la odhan jiray. Meeshii buu galay. Caawa cidna lama hadlin markaa.
Isagaa libaaxee.
Wuu seexday. Reerihii oo dhanna berito subaxi barqadii baa la soo kacay. Ninkii socotaba oo yimi, waxaa la yidhi bal warramo, maxaa haysaan? Wuxuu yidhi isxarifina marka cawaantu iska dhigaya. War waxaan weydiiyey dhurwaagii hebel ahaa xagee kala maraysaan beri hadda wadin la soconayo? Wallahi dee kaas waa iska habeen walba u yimaadaa bay yidhahdeen. Xalay iyuu soo dhacay? Dadkan baa la eegun, xalay iyuu soo dhacay?
Dhacay.
Cidiba fartaa wey.
Hay. Waa la wada aamusay.
Waa la wada aamusay. War hadla dee, yaa annaga maya, idinkana maya, may dhicin. Markaasaa odaygii la eego, waxaa la yidhi waa adar, waxaa la leeyahay cid baa kuma soo dhicin xalay.
Ha, cid baa uma dhicin.
Markaa uu isxarifina, qorigii saa haystaayo wuu jilba joogaa. Markaasuu yidhi
Gafuurku taagaya.
Yaa, gafuurku taagaya. Hadda isaga baa tiisii u taagan. Wuxuu ku leeyahay Wuxuu ku leeyahay bahalkii hebel oo waraaba magaciisa meydkiisii meel hebla ka soo fiiriya.
Tabcaan, hay.
Marka dadka way qiimanayaan, waxay leeyihin war ninkan waa tacbaan, iska hadlaya. Qaarna waxay bal meydkiisa odayga iska maqlo, bal meeshii soo eega. Si bahalkii oo baktigiisa meesha yaalla.
Hay. Way yaabeen.
Dumarkii oo mashxarada iyo raggii oo qaylinaya ayuun baa kusoo noqday meesha.
Odaygii.
Odaygii baa kor loo qaadayaaba. Hero.
He's the hero.
Odaygii marka waxay u bixiyeen il ka toogtay.
Ilka toogtay.
Xabaddaa markaa nasiib buu iskala helay.
Ha, iska rido.
Wuxuuna dilay bahalkii ugu khatarsanaa area.
Habeen walba xaafadda dee digada ka dhigay.
Siciid Cabdilaahi Deni ayaa il ka toogtaa.
Hadda isagu.
Xilli uu dhacay oy federaalkii soo laayeen oy Aaron Charles laayeen oo Puntland ku kacsan tahay oo isagu wareersan yahay ayuunbuu xabaddan qof iyo coda ayuunbuu la helay.
Ha. Ilka toogtay.
Markaasuunbaa beesha caalamka siiya lacag tidhi. Markaasa shacabka yidhaaheen doorasho qof iyo coda.
Ilka toogtay wey marka.
Il ka toogtay. Odaygaas markaa nasiib buu ku baxay. Ninkana nasiibkii ayuu ku soo baxay. Maxaa la gudboon dadka shacabka ee reer Puntland? Meeshii dan ugu jirto dekeday samaysteen, guryo dhaadheer bay samaysteen, wadooyin bay samaysteen. Yaan niman afar shan nini idinka ciideyn iyagoo leh annagoo reer hebela. Maanta reer hebel ma shaqayso.
Ma shaqaysatay.
Inanka xabadda tuuraya ee airportka wax ku dilaya ama Dangorayo wax ku dilaya, aakhiro waa meesheeda horta.
Aad iyo aad.
Adduunkaa soo hadhay. 100-kaa uu u diray Xasan Shire Abgaal waxba u tarmaysa oo ka dhamaanaysa 100.
Ka dhamaanaysa, ha. Bil ama 2 bilood baa haynaysaa.
Marka 100 arintan kuu soo dirtay markaad laba nin ku dishid waa ayaan daro.
Waa ayaan daro wallahi.
Adoo nin dhalinyara oo mustaqbal leh oo ka qayb geli karaya ololayaasha iyo doorashooyinka oo laga yaabo in 100-kaa bedelkeeda oo ka wanaagsan 150 jir ifi aakhiraba In Ilaahay ku siiyo.
Ilaahay ku siiyo.
Marka waxaan odhan lahaa niyo
Meesha
xaqiiqda hala garto.
Aad iyo aad, xaqiiqda hala arko. Allah
Dhinaca kalena dowladdu iyaduna dadkeeda ha u tudho.
Aad iyo aad, waa ilaa dadku waa dad shacabkeedii.
Waa shacabkeedii.
Aad iyo
Oo wixii daraad Saciid Cabdullaahi Geni, muxuu ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni uu samayn jiray iyo u noqon.
Deni uu Aad iyo aad.
Intaa ma iga haysaa?
Waan kaa hayaa.
Waynu ka baxaynaa.
Hay.
Puntland baynu ka tegi doonaa.
Nagee?
Waxaan geeyaa Jabuuti, ma geeyaa?
Jabuuti, ha, faleed nasaar.
Jabuuti baan geenayaa.
Hay, arwaa kulushahay.
Ha.
Haye.
Jabuuti markaan geeyo, sheeko waxaan soo qaadanayaa dhacday 1987-kii ama 1987 March 18.
Hay. March 18.
Ah.
Haye.
Af Soomaaligii tirooyinkii ayaa sii lumaya iminka.
Ha, marka waa inaad
Oo mararka qaarkood 1987 ayaa kugu adkaanaysa carabka. Waxaan ku gartay elevatorka la raaco, Soomaalida wiish bay tiraa mogta. Mararka qaarkood islaamo Soomaaliya ayaad la soo fuulaysaa. Waxaad leedahay, "Xaggaan kuu taabtaa, eedo?" Waxay ku leedahay 14.
Ha, waan arkay.
Mid kale ku oranaysa 8. Marka haddaad ku custaa tiraa sideed miyaa? Waxay oranaysaa 8 baan ku yidhi, 8.
Ha, waan arkay, aniga ku dhacday.
Horta sidaa ma Marka 1987-kii 18-kii March ayay qisadana dhacday.
Ha, wallahi wax badan. Aad iyo aad.
Hotel lagu magacaabo, hotelka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Storin.
Storin.
Wuxuu ku yiilay Storin meesha la yidhahdo Jabuuti. Ayaa weerar lagu soo qaaday. Weerarkaas qaraxa meesha loo geystay iyadoo la fadhiyo oo shaah la cabayo oo niman gaali fadhiyaan oo Jabuutiyaan ay fadhiyaan. Nin Carab ah ayaa qarxiyay baa la yidhi oo lagu magacaabo Adwaan Xamuud.
Adwaan Xamuud.
Xamuudi ama Xamuud.
Ha, kolba say u yaqaan.
Ninkaas wuxuu dhashay waddanka Tunisia. Ninkii waa la soo qabtay. Hadda xilligan kuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle ma aha madaxweyne, laakiin waddanka isagaa haysta.
Waqtigaa naftirkeedaba.
Waqtigaa laftirkeeda. Sababtaa Xasan Guuleed oo adeerkii ah, ninkana wuxuu haystay mukhaabaraadka oo dhan.
Nabad sugidda oo dhan.
Halka Mahad Salaad imika joogo ayuu u joogay.
Aad iyo Ma jirto.
Cid juuq odhan karaysay Xasan Guuleed waxna wax la xidhayna ma ogeyn, wax la dilayna ma ogeyn.
Wax la sii daayana
Ninkana hawsha waday. Ninkii waxaa la soo qabtay Adwaan Xamuudi. Waa la xidhay.
Gudaha.
Gudaha. 18 sannadood ayuu xidhnaa.
Ayaa lagu
Faransiiska waa loo diiday in loo dhiibo. Waxaa lagu xidhay Gabood.
Gabood.
Soo Gabood maahayn?
Ha, Gabood wey.
Jeelki.
Ha, jeelki.
Halkaasaa la geeyey. Faransiiskii waa looga dhaartay. Waa la meermeeriyey in ninkii loo dhiibo.
Wareejiyey.
Waayo ninka ciddii soo dirtay ayaa dee ka leexleexinaysa, soo maha?
Aad iyo aad.
Ilaa ninka marka Faransiiska la geeyo, maxkamadda geeyo, wixii buu qoran karaa.
Ha dee.
Si aan laynka aan u sii sheegin ayaa halkaa la geeyey.
Gudaha lagu tuuro adiga.
Gudaha lagu tuuray. Intaas markay dhacday, Ismaaciil Cumar Geelle dee 99-kii ayuu qabtay.
Ayuu qabtay, ha.
Marka ninkaas wuxuu soo dhamaystay, almuhim, intii Xasan Guuleed iyo inta marka la sugayay Ismaaciil Cumar Geeleba 18 sannadood.
La uu go'ay.
Kadibna Ismaaciil baa sii daayay.
Ninkuu sii daayay.
Ha. Cali Saalax, Cali Cabdalla Saalax.
Cali Cabdalla Saalax.
Oo Yamana ayuu yihi, bal ninkaa si unu qari iga meermeeri. Ninkii jaani cirib meel u dhigay lama garanayo. Faransiiskana sidii buu doondoonaya.
Dhimaya, noolya.
Okay.
Lama yaqaan.
Ninkaas meeshaa u qarxiyay berigaa waxaa ku dhintay shan Faransiisa, saddex Jarmala, 50 Soomaali oo dhaawaca iyo Soomaali kale oo dhowr saddex afar ah oo Ku dhintay iyaguna meesha.
Oo ku dhintay.
Intaan odayga haysa, soo maha? Maanta waad garan karaysa inta ka soo wareegtay 1987-dii.
Ha, walaa waa Aad iyo aad.
Muddo dheer baa ka soo wareegtay. Gabadhii uu dhalay nin ku dhintay Soomaaliya ama Jabuutiyaan oo ku dhintay maalinta makhaayadda oo waiter ka ahaa ama kabaryeeri ama mudalab shaaha dhigdhiga, odaygaas qaraxii buu ku dhintay.
Aad iyo aad. Allah u naxariisto.
Gabadhiisii oo aan ku tusi doono ayaa maanta u oyday inaan mag laga siinin aabaheed.
Oo ma ka shaqeynaya hotelka?
Oo waiter ka ahaa.
Aad iyo aad.
Dowladda Ismaaciil Cumar Gelina inay u aamustay, in badanna ay hadashay. Qayladhaantii u darayd bay maanta sii daysay.
Gabadhii.
Gabadhii. Gabadhii markay dhammaysay hadalkii ayaa gudaha la dhigay.
Seed u hadli kartaa?
See hadli kartaa?
Aad iyo aad.
Maanta ayaa haddana damaanad iyo baryo lagu soo daayay. Gabadhii waxay leedahay, agoontii baan ahay. Ilaa berigaa waxna bal hadalkeeda aan iyada horta Aan daawano.
Daawano.
Anagu nahay dadkii Istooriin aabahood ku dhintay hoteelka Ismaaciil Booreel ku haysato. Ya in badan baan anu madaxweynaha u dulmaray, waxaan u dulmarayaa ma jirtase. Ya ubadkiisaba siduu Ismaaciil xaqa ugu doonayo yaan anaguna xaqayaga u doonayna. Ya annaga aabbahay Istooriin buu ku dhintay.
Hoteelkii ninka Carabka uu qarxiyey ya Ismaaciil maalintuu madaxweynaha koray uu sii daayay ninkii gabood buu ku jira, uu ka sii daayay. Kolkuu sii daayay dadka wadaniga ee xaqa ku lahaa ninka ee xoolahooga ay soo shubtay Carabta inuu siiyo weeyaan.
Caadi ma arrinku, haye.
Gabadhii waad aragtaa.
Ha, waan aragnaa.
Hadalkeeda waxaa ku jira qaar ka mida dadkii Jabuutaanka meesha lagu qarxiyey magtoodii waa la siiyey.
Ha. Waa dhib wallahi calow.
Oo kuwaa la siiyey Khadra Xayd ay reer Macalin Quwaax isleeyihiin baa
Ha.
laba nin xisaabtoodii ciyaalkii waa la siiyey.
Iyagoo loo laabay toodii.
Annaguna annagoo Jabuutiyaan asal halkan ku dhalanay sidii baan meesha u fadhinaa.
Beri soo noqod, saa daba soo noqod sanadka.
Intaan odiga haysa Jabuuti intaasaan kaga baxayna.
Haye.
Sacuudi Arabian tegi doonaa.
Sacuudiga maanta.
Waxaa iscasilay sidaan la soconno Saalim Macaw Xaaji oo ah ambaashadoorkii Soomaaliya u fadhiyey Sacuudi Arabia.
Haye.
Ninkaas wuxuu isu casilay, wuu cawday, wuuna qoraal buu qoray.
Haye.
Wuxuu yidhi shirkii dalalka Carabta ee 23aad oo bishan 19-keedii lagu qabtay Sacuudi Arabia ayaa lay diiday inaan ka qayb galo.
Safiirka loo diiday.
Maadaama aan safiirkii ahay oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay had iyo jeer safiirkeeda kaxaysato wafdiga ka qayb gelaya shirka haddii dalkiisa lagu qabtay.
Aad iyo aad.
Waa lay diiday, waa laga dhaartay.
Ma gelaysid baa layidhi.
Ma gelisid baa lagu yidhi.
Haye.
Waxaa iiga dhaaratay gabadh madaxweynuhu May uu adeeru yahay.
Uu dhalay. Bow.
Laba gabdhood baa madaxweyne la socda.
Haye.
Midna bidixda, midna midigta.
Ha, midna midigta. Haye, bidix, midig.
Tii bidixda ka socotay ayaa u diiday.
Oo tiri intaada midigta gaadhiba bidixda adoo hore isku hore usii shub.
Gabadhaasi aflagaado iyo cay iyo dagaal ay intaa igu darsay buu yidhi.
Haye. Ayay ninkii ku daray. Inaa lillaah.
Inaan nin Soomaali ahay oo soo shaqeeyey oo aan Soomaali matalo oo aan xukuumadda ka tirsanahay iska ilow.
Way qiimeyn weyday.
Way qiimeyn weyday.
Haye.
Heblo Culusow ayaa gabadha magaceeda uu ku sheegay.
Haye.
Gabadhaa madaxweynaha adeero ah baa la yidhi. Laakiinse waxaa abti rumo oo ah Baadiyow.
Baadiyow, ha, ninkii madaxweynaha ordayay.
Oo Kanadiyaanka ahaa.
Ha, gaashaano dhexe.
Oo mar gaashaano dhexe.
Gaashaano dhexe.
Baadiyowna abti ruma ayuu u yahay. Marka gabadhii baa awooddii wasaaraddii dhinaca brotocoolka ayay qaabilsantay.
Nacam. Sax.
Ninkaas markaa wuxuu yidhi shaqadii sidaa ayaan kaga tegey.
Sax. Isagaas casilay.
Ha.
Dee haa,
Wuxuu yidhi waxaan la hadlay ninka magacuyaalka u ah wasaaradda arrimaha dibadda.
Sax. Ee wasiirka ah.
Waa magacuyaal dee, wasiir sax maaha.
Magacuyaal. Maaha.
Qaar baa saxa, wasiirro saxaa jira.
Aye.
Isagoo kuwa magacuyaalladu ku jira.
Aad iyo aad.
Magaciisa Huruusa la yidhahdaa.
Huruusi, ha.
Ha. Yaasiin baa maanta inaga maqano, isagaa inoo sheegi lahaa magaciisa saddexan.
Ha.
Yaasiin Yare ayaa magacyadoo dhan dusha.
Ha, Yaasiin Yare.
Waaya, ninka odayga ah ayaan u dacwooday buu yidhi.
Wasiirrada dhan buu yaqaanaa. Aye. Nacam.
War gabadha iga qaba baan ku yidhi.
Ha.
Wuu i aamusay buu yidhi.
Shib.
Shib.
Alla ninku.
Waxaa dhibaatadu ay ka taagan tahay haba la khaldamee laysma qabto.
Hay. Dee saasaa wareer.
Madaxweyne Xasan Sheekhna dowladdii gabdhuhu ku sii daayay imika.
Dhowr gabdhood baa meesha ka adeeganaya.
Tii awal isagoo gabdho dhoofiyo oo Sacuudi Arabia Xasan maqli jirin mogta.
Aad iyo aad.
Iminka maamul Iminka xaggiisii bay ka socdaan.
Iyo ka socdaanba. Hada bidix, midig, ina Culusow, ina Jilafow, ina
Haddana gabdhihii Soomaaliyeed hadduu wada shaqo geen lahaa waxbay ahaan leedahay.
Aad iyo aad.
Dee maaha, waa gurigiisa un.
Waa xaafadii un.
Xaafadiisa.
Xaafadiisi un. Reer Culusow iyo reer Jilafow.
Ayaan daradaas ayaduna jirta.
Aad iyo aad.
Marka in maanta dhinacii diblomaasiyadda Soomaaliya ay halkaa gaadho ilaa levelkaas aad baan uga xunnahay.
Waa sharaf Aad iyo aad.
Iyadoo han lahayd, iyadoo wasaaradda arrimaha dibaddu wasaaradaha ugu adag xagga diblomaasiyadda, ninku diblomaasi iskama noqon jirin.
Nacam.
Ya nin saddex af ku hadla oo arrimaha bartay xidhiirka dibadda iyo iskaashiga caalamiga ay wada ahaan jireen.
Hay. Ayuu ahaan jiray. Sax. Nacam. Sax.
Maantana waa taalka maraysa arrinkaasna aad baan uga xunnahay.
Aad iyo aad, maanta waa culus tahay.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenan maanta garaadadii Sool.
Hay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Ha. Oo hawshooda in muddo ay socotay dagaalada ayaa iminka waxaa la leeyahay Muqdisho inaad timaadaan oo wada hadal la galo ayaa loo baahanya.
Nacam. Haye.
Marka waa lagu kala jabay, waa lagu kala qaybsamay.
Laba.
Iminka waxaa la isla gartay qiyaastii
Sax.
waxaa la isla gartay shan ka mid a inay tagaan
Muqdisho
oo aanay ku jirin laba Jaamac.
Labadii khatarta ahaa.
Labada oday ee ugu waaweyn Kamay tegi, ma tegayaan.
Ha, waa laba Jaamac.
Kuwa kalaa tegaya. Waaya. Shalay arrimaha horta dhibaatada waxa weeye tegitaanka Muqdisho kalsooni saxa laguma qabo.
Oo buuxda.
Oo buuxda. Waayo labada maamul ee Muqdisho iyo Hargeysa ayaa isla shaqeynaya baa laleeyahay. Fekerkay qabaan dadka gobolkani. Marka dhexdhexaad kama noqonayo Madaxweyne Xasan Sheikh.
Nacam.
Waa qodob. Waxaan ognahay Xamar in wixii doona ay dhici karaan.
Hade everything
Siciid Cabdullahi Diin mar dhow ka sheekeynay, waa kii roodhigiisa berigu Farmaajo u tegay dowladda, waa kii aamin waayey, roodhigiisa biyihiisa sii qaatay, waa kii yidhi magaalada ma dhex geli karaya, Xalana aan dego.
Aad iyo aad.
Siciid baynu ka haynaa.
Waa arrin hore u dhacay.
Nimankan odayaasha ah tii oo kalaa hortaalla iyagana.
Aad iyo aad, iyana xagga xaga soo qaataan.
Iyaguna maaha, waa dhaqan oo niman roodhi iyo sii qaadan karaya biyo maaha.
waxoogaa way ka yar Aad iyo aad.
Nimankani cidday u tegayaan waxaa jirtay xilligii sheekooyinkooda markaad dhegeysatid, waxay leeyihiin dadkii berigii Burco iyo beeshaa Dhulbahante matelayay, labadii nina matelaysay ee la leeyahay Somaliland ay leeyihiin heshiis bay nala galeen. Heshiis ma ahayne, wuxuu ahaa mid amnigeenna aan ilaashano ahayd ee ma ahayn mid aan goosasho aan ku dhawaaqna ma ahayn.
Aynu ku dhawaaqnay ma ahayn. Aad iyo aad.
Goosashadiina waa lagu dhawaaqayoo dee nin qori dabajeexa lagu hayo iyo nin jabhado qori sita oo silsila ka laalaadaan ayaa heshiis meel ku wada galay. Meel kama socoto.
Meel ka shaqeysa adduunka.
Tiiba imika ay u dhowdahayoo odayaasha laftooda jabhad kale ayaa Xamar odhan doonta saxeexa waraaqaha, bixi maysaan ilaa waxaan saxeexdaan. Marka
Waa jabhad jabhad u tagtay.
Ha, marka iminka beriga hore waxaa jiri jirtay Somaliland meelay u socoto iyo han bay lahayd,
Aad iyo aad.
Mustaqbal bay lahayd.
Aad iyo aad.
Iminka ma jirto.
Waa khalkhashay.
Iminka xilligan la jiro waa laba jabhadoo isdilaya dee.
Ha, waa laba.
Jabhadda SNM iyo jabhadda SSC, laakiin iminka ma aha gobolka Sool iyo dadkii ka tirsanaa iyo Somaliland.
Ha, ma Ma jirto waxaas.
Maaha. Marka halkaana dee nin baa gaadhsiiyey, ninkiina badankoodii ayaa raalli uga ah in dalkan uu burburiyo.
Dhamaatay.
Marka de xaqiiqda laga hadlo, Odayaal baa taageersan, dad baa taageersan oo u haysta hero inuu yahay, iyadoo xagga ka qiiqayso, iyadoo xagga ka qiiqayso.
Hadda waa saas. Aad iyo
Salmagaal shalo wuxuu lahaa meel aanay ka qiiqayn ma jirto.
Ma
Hadalkaas oo kale adoo kale oo isla berito Hargeysa guri ka dhiso oo tag oo reerihiinni iyo halkii aad degtid, dib baad u noqonaysaa.
Aad iyo aad. Ha, lama shaqiiqaysaa bay.
Waxaad leedahay dee odaygii u weynaa waa kaa yidhi meesha qiiqaysa. Marka odayaashan garaadada laftooda talaa u taalla. Ma aha in ay si fudud. Waxaa la doonaya waxaan ay ka doodayaan, maadaama dagaal lagu hoobtay oo labada dhinacba ay dad ku dhinteen, inuu yahay xalkiisu mid aan dhaqdhaqaaqin oo aan temporary noqon iyo waa nala gaaday aan noqon iyo waa nala khasbay aan noqon iyo waxaan kadib markaanu arrintaa xeerinay kadib markaanu arrinta aan ahayn ee noqdo qodob adag oo dhisan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Barnaamijkeenina maanta intaasi ayaan kusoo koobayaa. Badri Muuse Faarax.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasaduna maanta waa naga intaa. Waxaanan idinkaga tegaynaa intaan kan mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.